Wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed oo ku calaacalay Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, isagoo sheegaya in Soomaaliya laga qabto Eritrea oo ciidamo badan soo gelisay gudaha dalka Itoobiya iyo cabsida kale oo soo wajahday Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa, iyo Muuse Biixi oo shacabka reer Somaliland ku calaacalay oo dhahaya waridoorta waridoorta ictiraafa idin sidaaya. Ictiraafka Muuse Biixi jeebka oo ku rido oo ku sito ayaan ogaan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Abiy Axmed oo hogaamiye ee dalka Itoobiya. Waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ka caawinaysa Soomaaliya. Waxay caalamka gaarsiiyeen in culeys weyn uu saaran yahay dhanka Soomaaliyana ka saaran yahay, Soomaaliya inay saanad military soo iibsatay, in markaasi ciidamo ay dhisatay, in diyaarado waaweyn ay soo iibsatay oo ku dagaalami karto, diyaarada helicopters ah, waxyaabo badan inay soo iibsatay. Waxay marka u sheegtay Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay in markaasi ciidanka Itoobiya aan laga soo saarin gudaha Soomaaliya si ay usii joogaan, amniga Itoobiyana looga sugo gudaha Soomaaliya. Oo waxyaabaha layaabka leh in wadankaadi wadan kale amnigiisa aad ka dhex sugto, dee wax macquula ma aha. Marka Qaramada Midowga Africa waxay soo jeediyeen in Itoobiya arrimaha Soomaaliya u dayso Soomaaliya, taasina ay markaasi wax wanaagsan tahay, maadaama caalamku uusan hadda faragelin karin Soomaaliya, uusan ku qasbi karin in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan. Matalan wadan ayaa dhibsaday, maxaa la yidhaha, ciidankaada oo markaas nabad ilaalin u joogay, wadankiina wuxuu go-aan ku gaaray inaa ciidanka ka saartid. Waa inaad ka saartaa, sharciyadda adduunka ayaa dhigayso. Marka Itoobiya dhan kasta markay martay oo ay ku fashilantay wax walba, oo ay ku fashilantay in ciidankeeda markaasi ay ku maareyso, ku hayso gudaha Soomaaliya, oo layidhi waad ka baxaysaa ilaa waa ilaa banaanka tegaysaa layidhi, ayaa xaaladda ku adkaatay. Meel ay wax ka bilowdo ayay garan laadahay Itoobiya. Qof kastaba Midowga Yurub waa u dambeeyey oo arkaysay inuu saanad military gaarsiiyey Soomaaliya, ay dhaheen niyo saanadaas military isku difaaca Soomaaliya haddaad tihiin. Marka meel walba Abiy Axmed ay kasoo xiratay, xaaladii ku adkaatay, dagaaladii gudaha ku batay, cadaadiska adduunka ku batay, dhaqaale la-aan fara badana haysato, xaalku ma sahlan. Ayadoo heerkaas ay baashu marayso ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu wax maran habaabiyo oo maalin walba wax been ah sheego oo yidhaahdo annaga badan helaynaa, Itoobiya horumaray gaaraysaa, Faano waa lasoo afjaraa, Itoobiya meel fiican ku socotaa. Waxaas in dadka dhaadhiciyo raba, taasna de waa loo jeedaayo. Soomaalida waxay tiraa kor waayo loo wada indho. Marka dagaalka Soomaaliya Itoobiya meel xun ay ku dambeynaya. Abiy Axmed hadduu ku joogi waayo dulmiga oo ummad Soomaaliyeed ku haya, dhulkooda iyo baddooda ku haya, hadduu ku joogi waayo meel xun ayuu markaasi ku dambeyn doonaa. Waana arki doontaan Abiy Axmed oo xaalku ku xun yahay. Adduunyadu waa wareegto. Haddii la nool yahay Abiy Axmed oo jahwareer ku jiro oo maanta meel uu ciirsado aan haysanin ayaa la arki doonaa. Markaas ayaa markaas dadka Soomaaliyeed ay jawaabi doonaan oo Abiy Axmed laga waayay ka leexa dhulka iyo badda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed faraha kala baxa, dowlad deegaanka aragti si uu dulminayo, Oromo iyo Amxaare ku jiidayo oo leeyahay dhulka dowlad deegaanka qabsada. Marka ummad Soomaaliyeed ciddi ka hari weyso ayadaa iska reebayso. Dhanka kale jabhadda Faano dagaal ayay sii wadaa, dagaalkan waa sii xoogeysanayaa, waxayna kusii siqayaan caasimadda Addis Ababa. Ciidamo fara badan ayayna kusoo kordhiyeen dagaalka ka socda dhankaasi iyo gobolka Amxaarada. Weliba caasimada ee markaasi Walqeytra ayaa xaaladda ugu sii dartay dagaalka ka socda. Waxaa la sheegay in jabhado fara badan oo cusub ay kusoo biireen oo isla Amxaaradu ay sameysay muddooyinka lasoo dhaafana saanad military uga soo galay dhanka iyo Eritrea. Xaaladdu markaasi Abiy Axmed cirka ayay jirtaa, dagaal meel uu ka bilaabana ma garanayo. Jabhadihii markii uu gudaha dagaalka gobolka Amxaarada galana, Addis Ababa iyo meelo kale loo dabamara oo dagaal laga ridayaa, jahwareer ayuu ku jiraa. Marka xaaladda iyadoo sidaas ugu adag tahay Abiy oo dagaalka uu ka haysto Amxaarada, ayaa haddana waxaa kusoo kordhay jabhadda markaasi Tigreega oo iyaduna dhehayso annagu waqtigan kadib Abiy Axmed ma sii fiirsan karno, waa inaan xilka ka tuurnaa, waa inaan ka saarnaa meesha, jabhadeenu jabhaddu waa inay diyaargaroobaan oo markaasi aan la dagaalano. Marka Abiy Axmed naxdin kalena halkaasay ka haysataa oo cabsi kale soo wajahday, maadaama nimanka la yiraha Tigreega ay soo dhaaranayaan. Waxaa kaloo usii dheer in markaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay iyaguna leeyihiin Abiy Axmed dulmi ay ku wadaa dowlad deegaanka, mana yeeli doono, waana in loo diyaargaroobaa in lala dagaalamo. Mar dhow waxaa arki doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo si toosa uga hortimid amarada Abiy Axmed, maadaama aysan ahayn wax dan oo markaasi ummad Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan u ah waxyaabaha uu soo sheegayo.
Marba mar ka dambeysa wax dowlad deegaanka liddi ku ah ayuu usoo dhiibayaa dadka asaga jaajuusinta u ah. Taasna waa dhibaato kaloo awoweyn oo markaas shacabka dowlad deegaankuna ay fahamsan yihiin iyo nabadoonadoodu, ayagoo mar walba ku baaqaya in laga hortago dulmiga Abiy Axmed. Marka Abiye dhibaato fara badan ayaa gudaha dalka Itoobiya ka haysato, xaaladana way kusii adkaanaysaa. Waxaa usii dheer in nimanka la yidhaahdo Eritriyaanku ay iyaguna ciidamo soo geliyeen gudaha dalka Itoobiya, daandaansan ay ka bilaabeen, maadaama ay laba gobol ka haysteen, haddana ay leeyihiin waan kusii siqeynaa gudaha dalka Itoobiya. Sababtuna waxay tahay Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa inuu Eritrea soo weeraro. Hadda kahor wuxuu yidhahda Eritrea hadday faraha nagala bixi weyso meel adduunka ka taalla ayaa la weyn doonaa. Haddana tii oo kale ayaa muuqato oo si toos ayuu ugu hanjabayaa in Eritrea iyo Faanaba meel oo saari doono. Ma sahlan tahay maanta in Abiy Axmed ciidamadiisana Eritrea oo micnaha oo markaasi 4 milyan ah inuu tirtiro Abiy Axmed, iyo weliba Faano oo markaas 35 milyan ilaa 40 milyan ah inuu markaasi tirtiro? Ma sahlanaan doontaa? Waa maya. Ciidamada oo haystana waa ciidamo Oromo ah. Inay Soomaaliya weeraraan oo ay qabsadaan dhul Soomaaliyeed ma suurageli kartaa? Waa maya. Marka Abiy Axmed dhibaatooyin badan ay haysato oo markaasi hadda Tigreegu waxay leeyihiin, nimanka Eritriyaanka waxay leeyihiin annagu gebi ahaanba xuduudaheena waxaan ka difaacaynaa gudaha dalka Itoobiya. Sida Itoobiya iyadoo ay leedahay Soomaaliya gudaheeda ayaan ka difaacaynaa amnigeeda, hadda Eritriyaanka waxay taagan yihiin amnigeena waxaan ka difaacaynaa gudaha Itoobiya. Waa sax, waa arrin markaasi dabaaqtan ah oo markaasi dhibka xagga Soomaalida ku haya mid lamida Tigre waxaa ku haysa Eritriyaanka. Marka xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Abiy Axmedna caalamka uu ka quustay, maanta meel uu ciirsanayo ma jirto, in horumar weyn oo dalka Itoobiya gaarsiiye ma jirto, wax aan dagaal ahayn Itoobiya kuma soo kordhin. Dhibaatadaas iyadoo jirto oo haddana soo indhacad yahay Abiy Axmed. Waxaa kaaga sii daran Muuse Biixi Cabdi oo mar kale dhahayo ictiraafkii Itoobiya noo hayso, annagoo adduunka ictiraaf waa ka weynay, laakiin Abiy Axmed ayaa ictiraaf noo haya. Shacabka reer Somaliland ku calacalo, waxaan idinka codsanayaa idinkana baryayaa ina ay doorataan. Anigu oday waayeelahaan ayaan ahay, waayo aragna waan ahay, wax badanna waa ogahay, ictiraafkiina waan keenay, idoorta ayuu yiri Muuse Biixi. Waa la yaab. Dee haddaa waayeel tahay gurigaada maa iska joogtid oo ummadda maxaa u wareerinaysaa? Ilmahaada maa dhahdid musqusha igeeye, halkaan iska fariistay? Maxaa ummadda siyaasadda iyo waxaan jirin iyo ictiraaf been adugu waxaynaysaa? Haddii anagu wuxuu yidhi aan anagu ictiraafka aan anagu intaan noolnaha aan weyno, ilmaheena ayaa ictiraaf heli doona. Taas maxay ka dhigan tahay in maanta wax ictiraaf oo lahaayo aysan jirin. Midda kale, Muuse Biixi wuxuu weli shacabka ugu calacalayaa inuu wax badan horumar gaarsiin doono haddii uu soo laabto. Muuse Biixi horumarka hadda kadib uu gaarsiinayo Somaliland siduu u yaallaa horta inaa isweydiiyo waay. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee dadka siyaasiyiinta kasoo yeero waay. Ninka siyaasiga markuu xil rabo dhulka usuu kaa dhigaya, marka oo xil oo markaasi oo helana dee kor ayuu markaasi kaa fuulaya, kulama hadlaya. Wuxuu ku leeyahay beri baan kuu baahnaa, laakiin hadda kuma baahni. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay wixii ku dhacay dadka siyaasiyiinta ee markaasi saasoo kale sameeyey ee markaas shacabka kasii jeestay, haddaysan idin qaldin sida Muuse Biixi oo kale. Muuse Biixi waa inuu xil ka degaa, waa inuu baneeyaa, waa in markaasi qaa-inul wadan waaye. Dadka inta badan caalamka waxay aaminsan yihiin ninka wadanka qiyaamo ama wadankiisa maxaa la qayb ka mida bixiyaa inuu markaas qaa-inul wadan yahay. Maxamed Cusmaan Jawaari Allah u naxariisto waxaa laga hayaa Muuse Biixi wixii uu sameeyey waa in la daldalo sharciyan. Sharciyan wuxuu dhahay qaladka uu sameeyey ee badda uu ku bixiyey, wuxuu dhigayaa oo dhahay sharciga Soomaalida in ninkaasi la daldalo oo markaasi la dilo. Sababtuna waxay tahay wadanka qayb ka mida qof ma bixin karo. Taas inuusan markaasi ogeyn Muuse Biixi ayaan u malaynayaa. Wadanka qof shaqsiga ma bixin karo, mana dhici karto inuu bixiyo. Waa sababtoo wadan la wada leeyahay, dhul la wada leeyahay, bad la wada leeyahay, Ilaahay baa nagu beeray. Dee qof kastana waxaa meeshiisa ayuu markaas ka difaacsaa. Hadduu dal iyo dibad joogaba niyadda ayuu ku hayaa dalkiisii. Marka in markaa la dhiibo ma ahin suuragal ma ah. Marka maanta dalkiiaan dhiibee aniga halay soo doortay si aan inta hartay usii wada dhiibo ayuu Muuse Biixi ku andacoonaya, taasina suuragal ma ah. Marka dadka shacabka reer Somaliland aqli waa leedihiin, cidda idin fiicanna waa ujeedaan. Cabdiraxmaan Cirana waa nin qoyar socda, mana ahay nin dalka dhiibayo. Intii hadda uu Muuse Biixi dhiibana wuu ka hortegi doonaa doorta. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sharci gareeya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan la kulmi doono, fi amaanillah.